Weliba geeka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ha ka degday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ona madaxda maamul goboleedada dalku ku jiran iyo horey inkooyan magaalada Dhuusamareeb keliya markii ku reeba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si weyn lahan ka dhawaayay magaalada Dhuusamareeb iyo ona bulshooyinka qiibasha shalduban ka noolan Dhuusamareeb iyo ruhaayan aleemo qoyan. Korentina mayba magaalada Dhuusamareeb usaa ka dhawaayay madaxweynaha Galmudug Xaaf.
Oo hadda nala taagan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan. Mudan madaxweyne, intii kale waa soo dhoweynay, adaa hadda noo haray, adigana waa ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay kaaga mahad celinaynaa maaragtay martiqaadkayga aad naga aqbashay. Ku soo dhowow si aad maaragtay u salaanto dadkii reer Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Asalaamu calaykum.
Iyo mas-uulka horsoodan ee Ahlusunna Waljamaaca.
Istaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan si uu ugu soo dhoweeyo, kelimaadkiisa wanaagsanna uu yidhaahdo, maadaama yahay Galmudug, madaxweynaha Galmudug aan ku soo dhoweynahaya.
Intaas kureed mayba maxad bileerin uu sahanjeedayay qaabka lahandhawaay iyo bulshada reer Dhuusamareebba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasanow sheegeedan.
Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, mahad Ilaahay iska le. Soo dhoweynta walaalnimada lena waa ka mahadcelinaynaa, gaar ahaan walaalaheena Ahlu Sunna dadaalka ay geliyeen runtii kuwa dowladiidkaas, sida ayaga ay runtii ay uga difaaceen dalkan iyo dadkan iyo runtii dowladnimada. Aadaan ugu mahadcelinaynaa soo dhoweyntu ayna soo dhoweeyeen, gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna heshiiskoodiina aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Waa heshiis taariikhi ah. Caasimadda oo maanta loo soo guuriyey dowladdu waxay u tahay horumar ay u tahay Soomaaliya oo dhan ay horumar u tahay. Runtii aad iyo aadaan uga hambalyaynaynaa dhammaantood heshiisyadan dadkii ka shaqeeyey iyo dowladihii dhammaantood iyo dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ugu horreeyana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa wax taariikha oo Soomaaliya oo dhan ay u aayeyso oo Soomaaliya oo dhan ay anfacaya waaye. Marka in allaale intii khilaafa sida kan loo dhameeyey in loo dhammeeyaan rajaynaynaa, wax allaale wixii Soomaaliya ku dhex jiro. Marka waxaan leenahay reer Dhuusmareeb, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida aad awalba aad Soomaaliya ka ahaydeen inaad Soomaalidu lafdhabarkeedii iyo heshiisyadeedii iyo wanaaggeedii aad lafdhabar uga ahaydeen. Tanina taasayna tusaysaa runtii. Marka aad iyo aad aan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Galmudugna runtii dadaalku uu dadaalay oo siduu wax u sameeyey runtii taariikh buu asagana ku geli doonaa. Marka insha Allah heshiisyadan dhammaan intii ka shaqaysay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, annagoo dhanna waa ka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kiyoonkoyan madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya onkawiine madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yar la filaa intii maalinta beri ay ka qabsantay magaalada Dhuusamareeb oo eh caasimada dowladda Galmudug. Cabdirasaaq Ediibda, Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Dhuusamareeb.